Iyo Soomaali badanna waxay u aadeen macnaha dhalinyara inay kasoo guursadaan. Marka waxaa dhacay, wuxuu ku leeyahay haddeer Hindidu waxay ka neceb yihiin, ma jecla kulaha Soomaalida. Marka way isku dhex jiraan. Qaar baa, maxaan ku rahdaa, just waxay u aadayaan keliya inay meesha baashaal inta u tagaana, gurba kama. Marka hadda raggan qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ujeedo hadaf guurku wuxuu waa hadaf dheer, ma garat, inaysan hadaf dheer u socon oo ay just ay iska soo baashaalaan oo keliya. Hadhowna annaga waxay nagu samaynayaan sumcadil. Laakiin mid baa jirta oo xaqiiqa, raggan xoogaa way yara kululaysanayaane, dee ragga fahma, ma garat, guurka Soomaalida way yara waa expensive marka runta laga hadlo. Marka ragga haddaad la saayirtaan oo discount la sameeyo fiican, ma tegayaane. Discount fiican waxa weeye waa in la sameeya.
Walaalo, aniga ahaa Maraykankan deganahay. Fiiri, guurkan expensive la sheegaya ani ilaa hadda I don't know.
Maba arag anigu, Naciima.
Dee ajaanibta kale hadda marka loo eego, hadda ajaanibta, hadda Hindidoo kale, Hindida wallahi waxaa laga yaabaa inaa less than wax ka yarba ay kaaga baxdoba.
Wallaahi wallaahi waxaan garanay wallaahi aniga Wallaahi gabdhaha Soomaalida iyagaa jecel nimankooda shiidka inay asturaan. Wallaahi gabadh Soomaaliyeed baa laga helaa inta iyadu lacag ay keento ninkeedu shiida.
Xagee laga Ani hadda ka hor waa guursaday reer Soomaaliya kusoo guursaday, almost 10,000 lacagaa iga baxday. Marka fiiri, 10,000 waliba xilligaas xilli horey ahayd oo yani 10 sano ka hor. Fiiri, imagine hadda waa 20,000 ama waa 30,000. Marka laakiin xoogaa runta realityga marka laga hadlo waa qaali.
War weligaa Gabadh kaagama bixin waryaahe.
10,000 hadda wax badan ma aha walaal, subxaan Allah, it's not a big deal. 10,000 hadda lacag ma aha, I don't know, wax badan ma aha. Gabaraa guursatay, aroosaa la dhigay.
Hadda Oo hadda waxa weeye ummadaha kale de markaa dhex maada dhex gelina ma aragti.
War xataa Afrika toban kun kuma baxda, Nimca, lacagba ma ahda, laakiin 10,000 xataa Yurub kuma baxda xataa toban kun.
Waxaa laga yaabaa inaysan de Waxaan ka hadlaynaa waa dhowr iyo toban sano ka hor, ma haddeer waxaan sheegaynaa annaga.
Sax.
Marka haddeer maaha right now, laakiin haddeer wallahi marka laga hadlo guurka waxa weeyaan aad buu qaali u yahay Soomaalida. Marka gabadha Soomaalida ninka waxa laga yaabaa inay weydiisato maxaan ku rahdaa, dahab iyo gad, condition fara badan inay ku xidho.
Dahab iska daaya, meherka keliya aad ku xalaashatan xataa ma bixisaan.
De meherki waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo 500 oo garaam dahab ay isii, ma garatay? Marka dee hadda waad aragtaa Marookaanka waxaa lagu leeyahay $2,000, 2,000 waa nothing, ma garatay?
Sax.
Marka xoogaa 2,000 iyo meelaha wax lamida ka dhiga.
Libaaxa, ma ogtahay gabadhaas Marookaanka ah naag kale ma soo guursan kartid inta Afrika tagtid? Fiiri, wiilka Soomaaliga ah gabar ajaanib markuu guursado kabuhu u qaadaa. Ani waa
Wallaahi edab waaba anu raalli baa waka inay xagga aadan xoogaa lasoo edbiyo nimankan.
Soomaaliya tagaan si waxay aaminay Soomaaliya tagaan, naag ma soo guursadaan, hal cunug, laba cunug ka badanna totally maba dhalaanba. Meesha gabadhaanayti 10-ka ciyaal lagu dayacaayo, never, ma laga yaabo. Waa inuu saa u
Naciima, Naciima, sharci bay u sameeyaan baa la yiri, sharci ku furayaanba.
Soo hadal qaado, waa inuu kafintiisa madaxa kusoo duubtaa. No way unaaka u aadi karo, no, iyadoo ag fadhinaayo ag gaboobaya. Laakiin gabadha Soomaalida maya,
Sharci lagu furayo u samaysan Marookaanta lagu siyaacayo, sharci nimankii Soomaali lagu furayo loo samaysan.
Laba markuu ka dhalo uu ka cararaya gabadhii. Laba markuu ka dhalo ama hal uu ka dhalo, naag kaluu aadaya, Soomaaliya u cararaya, naag kaluu soo qiyaamo maantona isdaba marmar. Gabadhaan ma ogolaanaysa waxaas, no way. Umul ihlaami abaa.
Dhamaystir waqtigeeda bay timi, ma kula tahay, Naciima?
May, wala waa heer sare, anigu waaba ku haystaaba, it's good.
Wallahi.
Salaamu calaykum, see tihiin?
Ah, nabad umelhaa. Soo dhawow.
Abaayaal saaran iyo Nimco iyo fiican tihiin.
Waa khayr abaa. Maxay tahay dumarkan iyo gabdhaha dagaalka isgeliyey?
Hadda wiilashan hadda durbaba qaylaa soo yeertay. Waxaa la wiilal badan oo inta ka baxayo 7,000, 8,000, 9,000 laga dhacayaa aa soo hadlay.
Haya.
Family gabadhan lacagtii ma gaarin, asagiina way ka baxday. Qofka dalaalka ah oo gabadha usoo arkaya lacagtaas dhan qaadanaya, ma garat?
Oh my God.
Acuudu billah, run baa mise waa been?
Hadda waa runa, caadi waa telefiyo adduunyaa la qaaday, suug gabadha markii ay baxdo oo gabadha ninkii loo geeyaa lawadaa
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Naciime iyo asxaabta meesha ku
Naga daaya sheekadaas. Waa isbaaro, waa na hordhigaysaan, waxaa leeyahay yaysan tegin weeyaan.
Hadda maaha isbaare, sugsay waxaa
Maya, wallaahi
Galay safaaradda soo xidhiidhnay dhan iyaga baa interview.
Marka gabadha ninkan dalaalka lacagta nin ka qaato oo almost 7,000 oo ka qaatay, gabadhii ciddi usoo arkay, ninkii ciddii isku geeya, ma garatay? Iyo gabadhii family waxay dhaheen ninkaaneeti maba naqancinba quruxdiisa, waa ka baxeen, ma garatay?
Sax.
Marka lacagtiina ciddii ma qaadan moogta, asaga lacagtii way ka baxday.
Waa gartay.
Abeelo meel lacagta u raadsada mala, safaaradii u taga, safaaradii waxaa rasiid ma lacagta rasiid ma heedahay rasiid.
Wallaahi billahi.
Safaaradda u tagaa.
Subxaan Allah, waa
Nimankaan dudaaya niman dalaaliinaa joogaa layidhi oo faamiliga maba ahaba Marokada waaba la jaa'ifay haba nimanaaba lacagtaan badan aa loo dhiibaa, ma garatay?
Walaa anigu waa ka shakiyay, waxaan waa business marka rag.
Business waaye, business. Hadda wax badanaa soo baxa, business waaye.
Magafayaal weeyaan ba waxaan, ma garatay? Waa project.
Waa business, ha, business.
Dee waa noloshii baa saasa walaala, noloshii.
Hadda maya, hoolkii markii 6000 iyo 7000 lagu kireeyo, gabadhii meherkeeda wuu sii dheer yahay, sooridii way sii dheer tahay, maxaa kale, waxaa sii dheer gabadhii qurxinteedii, arooska waa artay dhedheel ma aha, gurigii hag alaabta la dhigaayo almost 40,000 isku tegay. Nimca waa qaali aroosyada qurbaha. Soomaaliya hadda 15,000, 16,000 ay tegay, 20,000 ay tegay hal dhahay.
Sax.
Aroosyada markii hore ma markii hore
Aroosyada Carabta iyo ma arkin miyaa Turkida iyo say expensive u yihiin? Aroos maalin dhaweed aan fiirsanayay oo ku yaalay Kuwait, million, half a million dollar aa ku baxay aroos.
Haysta waaye, dad wax haysta waaye, moogta abaaye, nimca dadka inaa dadkii wax haysta way awoodaan, laakiin ninka waa hoosha ka shaqeeya labaas 40,000 aroos ku baxaaya ma suubi karo.
Oo
Way badan tahay aroosyada qurbaha hadda lagu dhigto Soomaali dhigtaa.
Dadka milyanka ku bixinaya waa dad qadeeye, dadkaasi waa dad taajiriin.
Marka ninka qaali hadda waa run, been been runtu waaye, aroosyada Soomaaliya hadda way qaaliyoobeen, sidii hore ma aha.
Sax waaye.
Very expensive weeye walaal.
Haa, meherkii waxa meherkii intaan la gaarinba gurigiyaaba lagu jabaaba.
Ninkii waa dhalinyaro.
Sax waaye.
De waa walaal, weliba islama qabnee, koonfurtu way naga fiican tahay. Qolada waqooyigu god madow bay ku dhaceen. Gabadhii wiilkii jaamacad buu soo dhameeyey, salarigiisu waa $300. Waxay rabtaa hotel habeenkii 2500, fanaaniin 5000, sariir $2,000, bal afar boqol oo dollar oo salariya qiimee.
Waagii hadda way qaaliyeen.
Koonfurta haddaad dacbaad milyan ugu ridaysaa, ducaa lagugu daraya.
Waagii hore. Sax waay, waagii hore iyo hadda isku mid ma aha.
Laakiin waqooyigu meesha lagu
Hadda xataa waa la geeyey koonfurta, xataa waa la geeyey arooskii qaaliga, hadda waa qaali.
Maynaga bartay iyaguna godka
Marka annaga xataa dabiir ma shidayno, haa, dabiir ma shidayno.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War aqalada labada kuna annagoo 10 dhalaa ku fadhinee gabdhaha naga xaraashinina, annagaa ku jiifna.
Ku soco abaa.
In loo naxariisto wiilasha
Maaba beejka naxariista hana loo eego, beejka naxariista.
Ayaane, waxaa la yiri gabdhahaaga lama rabaa la yiri, naa gabdhaha Marookaan oo cadcad, nimankan caddaanay raadinayaan, ma garata?
Horta waxaa la yidhi mataqaanaa Bini'aadanka abaayaday baa wadatee, horta ha soo dhigto.
Madowga ahaaye naceen ma rabaan. Umu Alhaam ma dhamaysay? I think way dhamaysay.
Ha, ku soco abaay, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta ilma adeerayaalow, waxa jira aan lama dhaafaana.
Sax.
Qorshaha guurku waa ka helitaan.
Sax.
Ninbaa asagoo aan shilin bixin reero gabadhood qurux badan oo qalanjo ah oo jaamacad laga saaray oo barofesoorada halkaa la maraayo.
Sax.
Nina asagoo hantidii adduunka haysta buusan af uu gabar kula hadlo haysan. Balaaqada, waxsiinta, waxaynta, dadnimada ummadda Ilaahay baa u kala dhaliya.
Sax.
Aniga waxaan aaminsanahay ragga Marooka aaday inay gabdhaha Yurub jooga caruurta ku dayacan yihiin iyo raggii horay hooyooyinku dumarka u dooni jireen oo gabdhaha Soomaaliya laba hadli waaye.
Sax.
Ma garatay? Midda kale, mabda'a meesha yaala iyo dhaqanka qayb baanba carabiga aqoonba. Nin naag dhagoola guursaday sideediibu ula hadlayaabaan, iyaduna Ingiriis ma taqaanaan. Kuwii guursaday, aniga hadda waxaan daris la ahay niman Hindi soo guursaday. Ilmihii subax walba waa naga soo horkacaa, calooshaana xanuunta, waa Hindi. Ciyaalka Hindiga bay dhahaan, madaxay ku dhuftaa. Ma waxa awoodi waaye hooyo Soomaaliyeed hadday ajnabi guursato, ilmo ajnabiyay dhashaa. Waa cibratu lima yaksha, Ilaahay baa ku kashifay baan. Hadda nimanka meesha ku guursaday, niman baa ku guursaday degan baa laleeyahay. Hal nin oo cunug loogu dhalay oo soo bandhigay weli ma aragteen idinku?
Sax.
Carabtu maba jeclo.
Ma isla taagi karo, wuu ka qajilayaa. Naagtiina waa rabaa, ilmihiisiina waa qarinayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed
Ilmahan hadda Hindida ah oo dhagaxa lagu dhufanayo, waay loogu dhufanayo cunugaas Soomaaliya jooga? Maxaa madaxa
Hindi weegaa, ninka dhalayna waa Soomaali, naagtii baa ka awood badatay ninkiisa.
Waay loo dilaa marka? Waay loo dilaa yani waay?
Ciyaalkooda waxay leeyihin waaba Hindi, maaha Soomaali.
Marka hadduu Hindi
Marka Soomaaliya maba keeni kadhaanba, dhaqankaasaa ka yahay.
Dee waa dhaqankii xumaa ee Soomaaliya yaala naciim waa.
Subxaan Allah. Yaa u soconaya marka? Waaba yaab, subxaan Allah, waaba yaa la imaani meesha, bisinka bisinka ku soco.
Waxa keenayaan kaaga warramayaa, ilmahan filimaantay daawadeen Hindida waa arkeen, soo moog?
Sax.
Inaan ilmaha kani Soomaali u ekayna waa orkaayaan.
Sax.
Laakiin taas
Ninkii dhale oo gacanta haysta inuusan u ekayn baa la arkaya.
Taas waxaa sababaysa wadanka burburu ku jira, ajaanib badan ma degna, isdhexgal ma lahan, dad badan oo wadankii imaada ma lahan. Soo marka taas
Wuu la yaabaya ilmahan Hindiga af
Haddii wadanku dowlad lahaan lahaa oo cadaan iyo madow iyo jareer
Ilmaha nimca, ilmaha Soomaaliga wadanka laga celiyaba abaaya ee buuli garayaama ay tuuri.
Ayagaaba dhib ku qabo wallahi.
Ilmahaasaa dhib ku qaba, ma ogid.
Naanaga Maya, ilmaha Soomaaliga ah oo aa noo keentaan, asagoo nooc reeban abaa keentaan, isagoo qof abaa naga soo kaxaysataan.
Ajnabiga la gaaro.
Ilmuhu raacaa, waa la cayaaraa, dad buu ku noqdaa qof adadag isagoo aad soo kaxaysataan, laakiinse kan filinkay ku daawadeen.
Ilmaha magaca Dhaqan celisaa u bixiseen, magacyo badanaa u bixiseen.
Hadda waxaa loo idinkaba say wallaahi baa istirahdaan dhulkiina magaca ka
Ilmahooda, waxay dhahaan ilmahooda lugaha
Say wallaahi idinkaa isu bixiye, ma anagaa inii bixinay?
U socdaan, lugaha iska hor keenaan, qaroofe way ku caayaan. War naftiyaa loo keena, maxaa ku dhacay ilmaha way
Hadda su-aal baa idinkaga jawaabaya. Soomaaliya waxa.